Falastiin waa meel ama Gaza markaynu kusoo koobnaba lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayno, waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeeda. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul topografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Muslim ahaan muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan, hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi diini facalaykum annasr.
Kumanaan ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan haweenka, ayaa maanta soo buuxdhaafiyey hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ka qabsoomeeyey kulan ballaadhan oo lagu taageerayo muslimiinta reer Falastiin. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, iyadoona halkaasi muxaadarooyin ay ka jeediyeen culimada waaweyn ee Soomaalida, qaar ka mid oo ugu horeeyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo culimaa udiin kale. Waxaana xusid mudan in dadweynaha uu qaadi waayey howlka ay ku sugnaayeen, islamarkaasina dadku khudbadda ay ka dhegaysanayeen dibadda ama barxadda howlka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadda iba furay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland.
Hablaheenna sharafta leh oo abid intan oo kale aanay meel isugu iman ee soo abaabulay tiro ka badan sida aynu qorshaheennu yahay ilaa 4000 oo hablaha ducaadda ah, dalladaha kala duwan oo dhammaantoodba ku midoobay dacwadda Ilaahay iyo koruqaadkeeda, oo isaga yimid daafaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddooyinka ay u yimaadeenna ay tahay inay si togan wax uga qabtaan oo taabagala tilmaamaha aan soo tilmaamay, oo ay kow ka tahay si midnimo iyo wadajir ah inay kitaabka Ilaahay waxa weeyaan iyo sunnihiisa kor u qaadaan, inay ka qayb qaataan dhammaanba arrimaha bulshada oo ay in badanba gacanta ku soo hayeen, inay door weyn ka qaataan taaynu galabta isugu nimo oo ah walaalaheen Falastiin Gaasa dhibaatada ka jirta ee inaynu ka qayb qaadanno oo aynu kaga qayb qaadanno maal kaga qayb qaadanno, innagoo ujeeddadeennu ay tahay waxa weeyaan inaynu walaalaheen dadkaa jilicsan ee dumarka iyo carruurta iyo masaakiinta ah inaynu raashin, biyo, maryo, hooy, wixii aynu kaga qayb qaadan karayno innagu aynu jaanibkaa ka qayb qaadanno. Damqashada walaalnimo iyo diirnaxa islaamnimo ee aynu maanta halkan isugu wada nimi, waynu kala fognahay kilomitirka intaynu isu jirno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay waxa aynu isu nahay. Damqashadaa aynu halkan isugu nimi iyo dadaalka aynu doonayno inaynu muujinno, insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa sidii aynu isku niqinnay ee deeqsinimada lahayd inaynu uga qayb qaadanno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi muxaadarooyin kala duwan ka jeediyey culimmadii ka soo qayb gashay, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dadka muslimiinta ahi ay isgarab istaagaan.
Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadla waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Markaa dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Ghazaba waa layna itixaamaya iyo kuwa gaalada ah. Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha afalaa tubsiruun.
Waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yare uu joogayana wuu imtixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima shahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaado inay helaan. Horta ugu horreyn, shucuubta hadday dagaalanto, dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam, shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambena halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadka waktigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu kusoo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayno, waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeeda. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul topografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay yidhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatayn ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidna ku xoog badan maysa wuxuu doono. Subax walbana waxaynu dhahnaa: "Radiitu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bay subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa la isku kin itixaamaya. Sunnat libtilaa iyana waa jiraysaa, dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinuna uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badan oo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasa hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbeddeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo raro. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo.
Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadoodunbaa dunida isbeddelladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona. Ka muslim ahaan, muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan, hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh?
Walaalayaal, arrinta Gaza iyo walaaladeenna halkaas ku dhibaataysan, diinteenna islaamka ay nagu waajibinaysaa hiil iyo hooba inaynu u muujino. Oo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixayn min xadiidi Anas: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu isagu naftiisa la jecel yahay. Idan walaalkaas inaad walaalkaa la jeclaato waxaad adiguba naftaada la jeclaataa waa min aliimaan, iimaankaaguu dhammaystirayaa. Haddii kale iimaankaaga waxbaa ka dhiman oo dhammays ma aha.
Muslimiinta waa la yaqaanaa the key of success, yani furaha ay ku guulaystaan waa la yaqaanaa, marka ay jabayaanna waa la yaqaanaa. Kitaabka iyo sunnaha ay ku caddahay marka aan jabayno. Haddii laga soo bilaabo xilligii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam uu noolaa, oo tii hadda culimmadu ay ka hadlayeene maaragtay Uxud iyo maaragtay Xunayn. Annaa haada, waa maxay jabkani? Xaguu naga yimid jabkan? Waa Uxud. Saxaabadii baa waxay leeyihiin, sida noogu yimid jabkan annagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam la soconna oo la jirna oo muslimiina? Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, idinku idinka yimid, waxaan idinka idinka yimid. Saas daraaddeed innagu waana naqaanaa goortaan guulaysanayno iyo goortaan jabayno. Goortaan guulaysanayna waa goorta amarka Ilaahay aan qaadano, kitaabka iyo sunnaha aan dabaqno. Furuhu waa dhib yaryahay. Ma aha inaan physicsku horumarno, ma aha inaan technology ka horumarno, waxaa maaha. Waxaas waa asbaab Ilaahayna waafajinayo markaan kitaabka iyo sunnaha qaadano.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi dhaqaale loogu ururiyey dadka reer Falastiin.
Baaraka allahu fiikum. Waxaan hortiina u soo joogsaday in haddii aan la yidhaahdo wixii aad kari kartaan, fattaquu llaha ma statactum. Dadka halkan fadhiya dad aan la dareemayno, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhinimo iyo deeqsinimo Ilaahay ku abuuray baa badan. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxaa la baxdaan waa wax idinka idin yaal. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. La hadli maayo intiina ii muuqata keliya, waxaan la hadlayaa inta fariimaha haddii aan la yidhaahdo hawadu qaadaysa halkan iga daawanaysa saacadda iminka ah. Dhammaan waxaan fariin gaadhsiinaynaa in tansuru llaha yansurkum. Maanta walaalaheen waxay dagaalamayaan 7 bilood bay dagaalamayaan iyo dheeraad, cir iyo dhulba lagala dagaalamaya. Ujeeddada maanta aynu isugu nimi ee culimmaduna idiin sheegtay waxa weeyaan, waryaa dar Ilaahay wax ula baxaya, yaboohdu way kala sarrayn doontaa. Waxaan jecelahay haddii aan la yidhaahdo yaboohda ugu horraysa waxaan ka bilownay 5,000.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.